لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin khamiisa casar ah, waxa aynu ku ballansanayn in ay noo qabsoonto xafladda madarasada amaba markiska aynu fadhino. Insha Allah, waqtigoo kooban awgeed ma geli doono hadal badan. Waxaynu xafladdeena ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynoo akhrin doonaa Xasan Cumar Ducaale. Ha soo dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu marka koobaad u mahadnaqaynaa nicamkiisa faraha badan le uuna siiyey, ee ugu horeyso uguna muhiimsan tahay nicmat alislaam walamni waaliimaan, nimcada islaamnimada iyo amniga iyo iimaanka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo siyaadiyo, inoona barakeeyo, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idhaah. Marka labaad, waxaynu u mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta badan leh ee halkaa iga muuqda, ee kulankan ubadkoodii noo soo agaasimay iyo martiqaadkan markaa soo ajiibay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxbarashada wax la dhiganayo iyo goobaha waxbarashada intaba hooya uunbaa daba socotaa oo ka warhaysa ilmaha iyo ubadka waxbarashadooda, iyadoo ku kaliyeysatay ka warhaynta ilmaha. Markaa jazaakum Allahu khayran. Hooyadu abaal weyn iyo boos weyn bay ugu jirtaa, iyo makaano aada u weyn bay ugu jirtaa ubadka waxa weeye maanta wax dhiganaya, waana mid laga dheragsan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo kalaamka Ilaahay oo ah hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala, ubadkeennana aynu ku barbaarino inuu Qur-aanku yahay hadalkii Ilaahay. Wax qof bani aadani barto waa ka ugu qiimaha badan. Qof bani aadamuna wuxuu u soo xaadiro, isku hawliyo, isku mashquuliyo, waa ka ugu qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaala, Qur-aankaasi waa ka inagu barakeeyey, inagu badiyey, inagu ilaaliyey, inagu dhowray, inagu karaameeyey, inagu ciseeyey. Waddankeena iyo dalkeena iyo dadkeennana waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilhaamiyey in qofka iyo dadyowga bulshadeenna Markay ubadka waxbarayaan inay madaariska taxfiidka Qur-aanka markaa geeyaan. Marka taasi waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey. Ilaahay baana ina siiyey oo inoogu deeqay. Mid aynu inagu awood iyo karti ku leenahay maaha. Waxaynu leenahay laa xawla lana walaa quwata lana ila billah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala awooddaasi iyo waxa weeye karsiintaa ina siiyey. Waxaan ku dardaarmayaa oon hadalkayga kolley gunaanad uga dhigayaa, makaanka iyo boosku waa boos farxadeed. Waxaana lala farxayaa ubadka, waxaa lala farxayaa horumarka iyo midhaha ay goosteen marxaladda iyo waktigaa waxbarashay ka gudbeen, oo qof kastaaba iyo arday kastaaba intuu dhigtay heerkay doontaa noqotee ayaa lala farxaya. Waana wax lagu farxo tii ugu qiimaha badnayd. Ilaahay baa yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun", fii suurati Yunas. Ilaahay baa subxaanahu watacaala yidhi fadliga Ilahay iyo raxmaddiisa markaa ku farax. Culimada qaarkood raxmaddaa waxay ku macneeyaan iyo fadliga Ilaahay markay culimadu micneynayaan waxay ku micneeyeen markaa Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta iyo khayrka lagu farxo. Marka waxaan dardaarmayaa insha Allah waan kaga baxayaa ubadkaa iyo ubaxaasi xaafaddeena u kacaya ee Qur-aanka dhiganaya in lagula dadaalo Qur-aanka. Waalidku siday u dadaali jireen uu dadaalka markaa usii badiyaan. Madrasadda xaafadaheena ka furanna bal aada looga warhayo oo aada loo camiro, oo madrasadaha xaafaddeena ku yaalla uguna muhiimsantahay madrasadda Jaabir bnu Cabdillaah oo goobtan waxa weeye madrasadu ay ka furan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto waalidkii ee Abu Maxamuud iyo awlaaddaba. Mar kastoon anagoo halkan joogno aan u ducaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha halkaa lagu qabanayo Ilaahay godka haku nuuro, aamiina. Waalidkii qiimaha badnaa, madrasadan iyada ay goobtan ay ka furantahay waa goob khayr badan oo muddo 15 sano ku dhow ilaa 14 sano ku dhow ee halkaa muxaadaraad ay ka socdeen oo qofka ugu yarana siiya markaa garanaya. Marka waxay ka furan tahay goob khayra oo khayrkuu yahay markaa saldhig, oo maanta Hargeysa meeshaa tagtaba laga yaqaan oo la yidhaha xaafadii muxaadarada iyo muxaadaraadka raggii habeen jiray. Meelaha qaarkood oonu tagnana noo noqdayba warbixin markaa naga horeysa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu waxa weeye ka baryaynaa inuu khayrkaa inoo sii daa'imiyo madrasadda maanta inoo shaqaynaysa, oo waqtiya qaar la odhan jiray maad meesha madrasad iyo goob laga furo. Maantana Ilaahay fadligii dhashii dee sheekhaababa mid ka midi markaa furay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeye dadka xaafadda insha Allah, hala isgaadhsiiyo, ha loo sheego madrasaduna waa waqfi, in ma garanaysaa, maadaama waqfi ku jirto in la isgaadhsiiyo, lasoo camiro oo dee waxa weeye dadka xaafadda loo sheego. Wali xaafaddeena wanaguna khayrku waa iska badan yihiin, in waxa weeye lagu dadaalo ayaan waxa weeye dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaanahu watacaala ubadkaa iyo ubaxaa yaryare soo baxaya Ilaahay ha ku anfaco khayrka dhammaantiina, Allah ina waafajiyo, dalka iyo dadkana Allah inoo barkeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan ka cudur daaranayaa laqabkaa uu walaalkii ugu ladhay sheekh. Weli sheekh ma noqon, darajadaana ma gaadhin. Waxaan ka mid ahun macallimiinta. Insha Allahu tacaala in yar waxaan isku daagi doonaa taariikhdii madrasadda, kadibna waan isku soo gunaanadi doonaa barnaamijka. Madrasadda sidaa dadka badankoodu ama xaafadda degan ay ka warhayaan, waxay soo dhisnayd ama ay soo jirtay muddo aada u fara badan. Dhowr iyo sagaashankii ayaa waxa weeye aasaaskeedu ahaa, ilaa iyo dhowr iyo waxa weeye sagaashankii ilaa maantada aynu maanta taaganahayna waxa weeye gacanba gacan ayay usoo dhiibaysaa. Aniga waxaa farxad igu filan inaan ka mid noqday ardayda madrasadda, maantana falilaahi lminna aan macallimiinta madrasadda aan ka mid ahay. Anigoo yar oo sida ubaxa yar halkaa ka muuqda oo kale, waxa weeye buuggoo go-an sita ayaa madrasadda aabbahay igu dhigi jiray gacanta, raxmatullaahi caleyh. Ilaahay mahadii, maantana aniga ayaa waxa weeye macalin ka ah ama waxa weeye dhiga. Macalimaddu madrasaddu waxay soo martay marxalad kala duwan. Marxaladdii ugu dambeysay ama aasaaska qeybtii ugu dambeysay.
Waxaan anigu gacanta ku qabtay 2021-kii bishii toddobaad. Markaas waxaan ku bilaabay ama waxa weeye aan ku furay waqtiga 4ta sano laga joogo laba arday. Ilaahay mahadii, maantana ardayda halkaa fadhida ayaa waxa weeye dhigata. Maanta waxaynu xafladooda u fadhinaa in la abaal mariyo ardaydii waxa weeye galay kaalmaha sare sanad dugsiyeedkii noo dhammaaday 2024, 2025. Waxaa kaloon maanta abaal marinaynaa ardayda dhammaysatay waxa weeye akhriska iyo qoraalka Carabida, waayo ilmaha waxaa la baraa akhriska si waxa weye Qur-aanka uu kicin karo ama uu akhrin karo. Waxa kale aynu maanta abaal marinaynaa ardayda waxa weeye marxaladda sare oo baratay waxa weeye tajwiidka, kutub kala duwanna runtii qaatay. Guud ahaan waxaan abaal marinaynaa 31 arday. 31-ka arday, 14 ka midii waxa weeye ardayda tajwiidka dhigatay, inta kalena waa ardaydii waxa weeye higaada ama qiraa'ada iyo kitaabada sida kolba loo yaqaan waxa weeye dhigatay. Waxaa kaloo inoo weheliyaa dhowr arday oo waxa weeye kaalmaha sare ka galay sanad dugsiyeedka waxa weeye soo xidhmay ama soo aasaasmay 2024, 2025. Waxaan kusoo gebagabeynayaa madal gaaban boogteedna gaabane, hal dardaaran oon ardayda siinaayo iyo hal dardaaran oon waxa weye waalidiinta siinaayo iyo codsi ducaah oon ka codsanaayo marti sharafta inoo timid, anigoo runtii uga mahadnaqay waqtiga fiican ama qiimaha badan ee waxa weye ayna soo siiyeen. Ardayda dardaaranka siinaya waxa weeye inay halgankaa waxbarasho ay sii wadaan, isla markaana aanay ka niyad jabin ilaa guusha la gaadhayo. Guushana waxaa la gaadhaya insha Allahu tacaala, guusha dhabtaa waa markaa jannada cagaha la geliyo. Marka intay madrasadda dhiganayaan iyo madrasadda kadibba inay Qur-aanka bartaan, shareecada bartaan, diinta bartaan, ummadda ugu adeegaan ayaan kula dardaarmayaa. Waalidiinta qiimaha badan iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay ubadkooda ka warhayaan, maadaama oo zamanku isbedelay oo waxa weeye aafooyinku ay bateen, oo qofkii ama ardaygii uu leeyahay laba macalin, macalin social media la yidhaahdo oo guriga u dhex fadhiya, oo intay madrasada ka maqan yihiin ama goobta kale ee waxbarashay sida iskuulka ay ka maqan yihiin ay isaguna joogaan. Waxaan waalidka markaa ku dardaarmayaa inay ubadka ka warhayaan, kuna dadaalaan sii wadidda waxa weeye hayaanka waxbarashada. Martida waxaan ka codsanayaa inay noogu duceeyaan ardayda waxa weeye maanta waxa weeye loo fadhiyo abaalmarintooda iyo guud ahaan markaska in Ilaahay barakeeyo oo waxa weeye kii ummadda anfaca Allah subxaana wa tacaala uu ka yeelo. Inahaasan kelmadeeda kusoo koobayaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ilaahay ha abaalmariyo. Kelmad qiimeeyo buu yidhi. Horta waa runtiiyo iskuulka waa loo soo labistaa, laakiin malcaamadda loo soo labista. Iskuulka ardaygii marka uu tagayo waxaa laga yaabaa hadduu inuu yahay shaarkii surwaalku xidhan inuu intaasoo goor eego, kabaha inuu guriga ku tago, inantu saasoo kale inay xijaabka intaasoo goor eegtay laga inay kaawadayso, inuu cadar isku shubo, gabadhu inay cadar isku shubtaa uma banaane. Laakiin markay madrasada tahay waxaa laga yaabaa dhar jactada iyo dacas iyo caagi in lasoo xidho. Dee sax maa. Markaa taa macnaheedu waxa weeye iskuulkaa kala qiimo badan ardayga madrasadii mucaamadda. Saasna sax maaha dee. Labada waxaa qiimo badan kee kala qiimo badan? Sababtu waa maxay? Hadalkii Ilahay baa lagu dhiganaya, soo ma? Waayo intaanan ku soo wareejin qofkan kelmadda u dhiibayo, waxaan jeclaystay hal su-aal inaan inamada weydiiyo, hal su-aalna aan hablaha weydiiyo, gaar ahaan kuwa yaryar baan weydiinaya, anaa dooranaya weliba. Halkan buu soo istaagaya. Adigu soo iska soo dhig buugga weliba. Magaca?
Sideed.
Su'aal ku weydiinaya, xusuusta.
Hay.
Laa ilaaha illa Allah macnaheedu waa maxay?
Inaan
Ha baqan, laa takhaaf, ha ku qosline, ha ku qosline. Ka qoslayda soo kiciya, su-aal adiga weydiinaya. Maxay ilaahay imanaya? Madaysaa su-aasha jawaabteeda? Su-aasha inamadii way garan waayeen, hablaha kusoo wareegtay. Anti may adiga qoslaya. Oh, qabso. Su-aasha weydiiso ma maqlay?
Ha.
Macnaheeda? Su-aasha jawaabteeda ma garanaysaa? Ma haysid keen. Yaa ka jawaabaya? Yaa ka jawaabaya? Inamada yaa garanaya su-aasha jawaabteeda? Adiga? Soo kac. Ninkan. Waay. Waa su-aal fudud soo waay. Qur-aankii uu dhiganaya ardaygii, haddana su-aalihii ugu fududaa asaasiyaadka wakaa uu ka madoobaaday.
Ma laa ilaaha illa Allah.
Ha, macnaheeda carabi Soomaali kad ku sheegtidba weli Soomaaliya sheegay.
Ilaahay kale ma jiro.
Ya.
Ya.
Maxaa tiri? Ilaahay kale ma jiro?
Laga reebo Ilaahay.
Saas ku jawaabtay. Waay, way fadhiiso. Jawaabtii saxda weli waad ku dhadhamaysa. Hablay kusoo wareegtay. Yaa garanaya su-aasha? Haye, soo kac. Haye, ka jawaab. Xagga soo jeed. Haye.
Laa ilaaha ilaah ma jiro Ilaahay mooyaane.
Ilaahay ma jiro Ilaahay mooyaane. Iska fadhiiso, iska fadhiiso. Jawaabtii saxda weli ma hayo, waa anaa ka jawaabaya haddaba, waqtigaan ugu yaray. Laa ilaaha illah macnaheedu waxa weeye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, Ilaahay ma jiro Ilaahay mooyaane. Sax maaha su-aashaas jawaabtaas. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Ilaahyo kale way jiraan, laakiin waa baatil, soo ma daha? Waa baatil. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Saa weeyaan. Ilaahyo kaloo baatilaa jira, laakiin ilaaha xaqi waa mid qura. Markaas su-aalaha noocaas ee asaasiyaadka ah waa in waalidku marka uu la joogo guriga ilmihiisa waa inuu weydiiyo. Ilmo soddonkii qur-aanka xifdisan, laakiin su-aalaha iyo kuwa lamidka aan garanayn, ka warrama? Soo mushkilad maa? Weliba su-aalo kale haddaan weydiina, ceeb kalaa ka soo baxaysa. Waay, sheekhu waa inuu sheegay inuu su-aalaha weydiiyo markuu ku dhigayo. Waay, kolley gabagabaynu ku dhownahay oo waynu iska soo afmeeraynaa, laakiin in yaroo waxaynu geli doonaa insha Allah xoogaa bal marti sharafta iyo ardaydu xoogaa bal ay yar musaaxeeyaan. Markaa in yaroo kooban insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan salaamayaa dhammaan waalidiinta isku soo xilqaamtay makaanka khayrka leh ee barakada leh ee lagu dhigto Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka ahi waxa weeyaan cilmiga ugu horeeya ee in la barto mudan cilmiyada, oo ah waa Qur-aanka Kariimka, waa kalaamullah. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyaysaba yihiin kuyowga wax yaqaana iyo kuwa qaranin? Markaa ku qofka Qur-aanka bartay ee Qur-aanka xifdiyey ee ku dhaqmay, wuxuu Qur-aanka bartay ku dhaqmay, wuxuu xambaarsan yahay kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay uu inaga tegay nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Dhammaan waalidiintana waxaan u sheegi lahaa ilmaha inay kula dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka ah. Ilmuhu markuu Qur-aanka dhammeeyo in la sii daayo oo la yidhaahdo meel heblaha la geeyo, meel heblageeyo, yaan la sii gudbinne.
Kitaabka Ilaahay micnihiisii iyo tafsiirkiisii in la baro siduu ugu dhaqmo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii qofkii Qur-aankii uu barto laakiin macnihiisa aanu fahmayn wax alle wuxuu yahay, wax alle wuxuu doonu sameynaya, wuxuu Qur-aanku ka reebayba maba garanayaba, kitaabka Ilaahay wuxuu ka reebayba maba garanayaba qofkii. Marka waxaan sameynaa haddaynu waalidkana waxaanu samayn lahayn ilmaheenu markuu Qur-aanka dhammeeyo inaynu gacanta ku sii hayno, aynu goobaha tafsiirka iyo kitaabada maxaadada la geeyo ilmihii oo laga war hayanayo. Waxaad arkaysaa imika waxaa jira dad fara badan, dhalinyaro fara badan oo dee dadkii hore imika Qur-aanka dhameeya oo dee la baray un Qur-aanka keliya taa khalaas, Qur-aanka keliya ta intay barteen ay ka dhaqaaqeen, wax faa'iida u leeyahay ma jirto, laakiin wayna macnihiisii dhuuxaan ay bartaan. Insha Allahu tacaala waxaan dee hadalka sii badin maayo, waqtiguna uu gaaban yahay. Waxaan kusoo gudhaweyn doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Khaalid.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waay waxaan u fadhinaa madal khayr qabta, goob khayr qabtana waanu fadhinaa, waqtiguna waa waqti khayr qaba oo Alla subxaanahu wa tacaala waqtiyadiisa uu ka dhaartay ka mid ah, oo Alla subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: "Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Allah subxaanahu wa tacaala waqtiga bini aadanka waxa ugu qaalisan oo uu geliyaa waa Qur-aanka iyo cilmiga. Cilmigana saan wada ogsoonahay oo waxaa keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad waxa weeye cilmi naafica aad samaysid oo dadka aad waxa weeye aad gaadhsiisid, adoo qabrigaa ku jira Alla subxaanahu wa tacaala kugu dambi dhaafaya oo camalkii kuu wadaya. Ilahi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhahday saddex shay qofku hadduu qabriga galo uga sii socdaa. Awaluhu hadduu sameeyo sadaqa jaariya, masaajid buu dhisay, madrasad buu waqfiyey, goob khayr qabta ceel buu sameeyey, hada yusama sadaqa jaariya, taas waa sadaqa jaariya u soconaysa qofka. Ta labaadna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hadduu walad saalixa uu dhalo, waladkaasa usoo daceeya, aw waladun saalixun yadcuu lah. Ka saddexaadna waxa weeye cilmun naaficin yuntafac, kelmad Qur'aana ayaad bartay, waxa weeye xadiis baad bartay, qofkaasi qof kaluu sii baray, qof kaluu sii baray, khayrkiisu wuu kuu soconayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca khayrkiisu wuu kuu soconaya. Cilmigu waalid, arday, mid dhammaado maaha. Cilmigu yar iyo weynba waa loo baahan yahay. Hala kaftama islaamahee imaamooyinka xaafadda waxa weeye waxyaabaha loo baahan yahay ka mida waxa weeye qofku hadduu dumarka ka mida waxay odhanayaan waktigii waanta waa igu yaryahay oo saaka caruurtii baa kiciyey, halkanaa geeyey, halkanaa kaagana geeyey. Waktigaaga xaq buu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leeyahay. Xaqaa uu Ilaahay kugu leeyahay in aad adigu aad waktigaaga saacad siisid ood goobta macadka timaadid ama madrasada timaadid ood khayrkii Qur-aanka dhigatid oo mid kugu laasima. Waayo maamada wanaagsani ubad wanaagsan bay soo saaraysaa. Siday wada ogsoonahay xaafaddeena waxaa isbedeshay, sidii hore way dhaantaa, xaafado badan way dhaamaan, xaafado badanna way dhaanaa. In ubadkii gacanta lagu hayo oo ubadkii laga warhayo oo ubadkii waktigii baxayaan iyo waktigii soo gelayaan la ogaado. Jiilka halkaa nala fadhiya qaar ka mida maanta bahashii iibinaya la cabiyey, kii la cunaya qaar ka mida loo dhibaya, ma garanaya ilmihii keebaa loo adeer qaad baa lagu odhanayayo, hebel uge, hebel ugee baa la odhanaya. Hebel kan loo geynayaay ma garanayo, adeero waa hebel, adeera ii dhibo, adeere ugee wigu, bahashina waa loo dhiibay. Marka ubadkeena il gooniyo lagu eego, adigu il gooniyo aad ku eegtid. Aabbuhu roolkiisu waa run, aabbayaashu roolkooga aad iyo aad buu liitay oo iyagoonbaa mar kastaba unbaa la dhaadhacda. Roolka aabbayaashana waxaanu ku boorbaadaynaa in roolkoogii iyo waxa weeye wixii ugu mudnaa ay halkaas soo celiyaan. Marka waalid, baaraka Allahu fiikum, xaafadda dib aan u eegno, dhalinyarta dib aan u eegno, yaryarkeenna khayrka iyo dacwadda iyo Qur-aanka aynu ku wadno. Aroortii hadduu iskuulka tago oo geli dambe madrasada tago, ama aroortii madrasada yimaado geli dambe iskuulka tago, waktigaa yara jaaniska xalaqaadkaa uu sida inanka walaalkeenu Khaalid noo sheegay ee ka socda waxa weeye Sayid Cali ama macaahideena sida Ibn Baas iyo macaahideena kaleba aynu ku xidhno. Hablaha kadalik, idigu laftigiina kadalik, khayrka aydu Samaysaan. Kelmadda waxaan odhan doonaa insha Allahu tacaala ardayda. Ardayay, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Way maqlaysaan? May maqlaysaan? Hablo way maqlayaan, soo maaha? Baaraka Allahu fiikum. Kelmad baan leeyahay. Maalinta loo soo diyaargaroobayo madrasadda, ardayga waxaa dhacda iskuulka xil horaa loo kacaya, xil horaa loo soo kalahinaya. Kalahaada xil hore loo soo kalahinayo, waqtigaa loo soo kacayo, waxaa la odhanaya shantaba hore waalidku u diyaariya. Hore markuu loo diyaariyo, waxaa la odhanayaa orodoo istaagoo baskiiyu kaa tegin oo carar oo iskuulkaaga gaad. 6dii barka amba 7daba ilmuhu ka soo baxaya xaafadda. Laakiin madrasadda iminkaad madrasa iskuulkii ka timidee, bal yar nasoo, bal qaydada kugu yara jabto oo bal halkan yara fadhi. Labadii markay gaadhana, hooyo bal macalinkaygala hadal, waayo ordaanaa kaagala hadlaye. Hubeybow waxaad samaysaa macalin uu soo yar raagay, bal la yar sayr hooyo, hooyo igala yar sayr hooyo, intuu yaraga gujiyo. Runtaa la isku sheego, ardayow, waxba hooyaha saban, waxba aabbaha saban, hay qaraacan ku dheh. Adigu 41, 1:30, 21, xilliga lagu qabto toosa kaaga soo kaabay. Talabaad, dacasyada aad baa la iskaga leeyahay, sida suuli soo gelaysa sidoo kale qalka soo gelaysaa. Hada mamjuus mu banaanta, ma banaan mise ma banaana dacas lagu yimaado madrasada? Armay banaantide? Waa maya. Dacaska waxa weeye dareyskaaga oo dhammaystiran, waxyaabaha waxa weeye mamnuuca oo maamulku nii diiday, waxaasoo dhan in laga digtoonaado. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwa qur-aanka khayrkiisa naga siiyo. Ilaahay subxaana watacaala cilmi naafaca ubadkeenana Allah subxaana watacaala inoo barakeeyo. Wailahuna subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Waalidku jazaahullahu khayr qodobadii nala hadlay. Intaan ku wareejin sheekha kale u dhiibayo, waxaan yar doonaya inaan qodob tilmaamo. Qodobkaas uu yahay, waalidku ilmaha marka uu qur-aanka baro oo ilmihii malcamadu qur-aanka uu dhameeyo, waa wuxuu moodaa waalidku inuu intaas khalaas ay ugu eeg tahayo, ay intaas ugu eeg tahay buu moodaa. Marka waxyaabuhu sameeyo waxaa ka mid ah waalidka dee inuu madrasadii ka saaraba, khalaas qur-aankii waa damay 30kii soo maaha bis. Ardaygina waxaa laga yaabaa maalintaas inay qur-aan ugu dambayso, inuu qur-aan akhriyo, inuu qur-aan xifdiyo, oo maalintaa uu 30ka dhameeyo ugu dambaysaba. Saasina sax maaha. Ardaygu mar hadduu qur-aankii dhameeyey 30kii, macnaheed maa qur-aankii wiis macasalaameeyey. Waa inuu qur-aankii ka daba tago oo qur-aankii dib u xifdiyo, macnihiisii barto siduu sheekhu inoo sheegay, oo uu culumtii kale ee u adeegeysay, hadday fiqigii tahay, hadday xadiiskii tahay, hadday tawxiidkii tahay, hadday siiradii tahay, kuwaana u dhigto. Iminka masaajidkeena la jaarka ah ee Sayd Cali waxaa ka socda xalaqaad baa ka socda, 4 habeen lagu dhigo, oo ardaydu mid walba yani martabada iyo darajadu gaadhsiisay uu ka helaya xalqadu la fadhiisto. Afartaa habeen macallimiin baa u dhiga, wax lacag bay ka qaadan ma jiro, bilaash bay ugu dhigaan. Rag badan oo dhigto halkaa iga muuqdaana way jiraan. Markaa ninka madrasada keligeed dhigta iyo ninka xalqadaa isaguna dhigta ee culumtii kale la dhiganaya qur-aankii ee labadaba isku darsaday, dee qur-aanku keliya dhigtay isagaa ka sarreeya. Marka waxaan waalidka u sheegi lahaa in aan intaa lagu joojin ee lagu daro, loogu kordhiyo ilmihii qur-aanka marka uu dhammeeyo inuu culumtii kalena uu ziyaadsado, tafsiirkiina uu barto. Koley macaahid iyo meelo walba maasha Allah waynoo furayno, maanta qof odhanaya meel allaala meelan diin ka bartaan waaye ma jirto. Marka koley intaas waan ku darsanayey. Waxa aan iyo dhex gelin doonaa qof kale oo inoo akhriya qur-aan inoo akhriya. Sababtu waxay tahay dee madashaynu fadhinaa waa madal qur-aan weeye, marka waynu iskaga ceshanaa. Sudaysi Maxamed Cabdi hadduu joogaa soo dhawaado. Sidoo soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.